Jira jecela la wareeray, jira jecela la wareeray, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.
Waxaan daawadayaal ku soo dhawaaday qaybtii afaraad ee sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashaq. Qaybtii hore waxay inoo joogtay Axmed oo ku wareeray qaabkii uu dabeecad garan lahaa Khadra, taasoo uu wejiyo badan uusan jeclaysan la soo baxday. Walow ay heshiiyeen, haddana waxba iskamay bedelin dabcigeedii isla weynidii iyo kibirkii ku salaysnaa, tiiyoo ay garab kaga sii haysatay hooyadeed oo la doonaysay inay Axmed dhulka la dhigto kalgacayl baaxad weyn. Balse waxay tale isrogtay kadib markuu Axmed uu ku wargeliyey inuu gebihaam isaga tegayo dalka Sacuudiga. Talow maxay Khadro samayn doontaa si ay Axmed safarka uga baajiso? Anu sii ambaqaadna qisadeena. Khadro iskuday walbaba ay ku doonaysay inay Axmed safar kaga baajiso waa ay ku guuldaraysatay, balse waxay ugu dambayn istusisay Axmed inuu safarka uu been uu ka yahay, keliyana uu doonayo inuu iyada ku beer laxaawsado si uu dabacsani uga helo. Iyadoo arrinkaa ka salgaaraysana waxay wacday Axmed walaashii, iyadoo uu weydiisay waxa ka run ah arrimaha safarka ee Axmed. Balse Axmed walaashii ayaa ugu jawaabday inaysan iyada qudheedaba ay waxba kala soconin arrimaha safarka ee Axmed. Waxay sidaa ahaataba, Khadre ayaa niyaddeeda u sheegtay inuu Axmed safarka uu ka yahay been, balse Khadre ugu dambeyn waxay ogaatay Axmed inuu safarka dhab uu ka yahay jeer uu ka harsan yahay keliya 2 maalmood. Axmed ayayna si deg deg u wacday iyadoo isku dayaysa inay ka baajiso safarka, wuxuuna ugu jawaabay Axmed inuusan jirin qaab uu safarkaani kaga baaqan karo, maadaama uu wax walba oo qarash iyo sahayba uu horey u diyaarsaday. Wuxuu kaloo u sheegay inuu qirsan yahay inay kaga adkaatay dagaalkii caashiqa, islamarkaana uu u qiray inay tahay qof aan dabacsaneyn, sidaa awgeedna ay guusha dhankeeda tahay. Khadro oo si aad ugu xumaatay ereyada wadnaqabadka ee Axmed ayaa u sheegtay inay si dhaba u jeceshahay, ayna sugi doonto inta nolosheeda ka dhiman, aysan hamin doonin qof kale, waxaana u nooshaa oo keliya isaga guurkiisa. Laakiin ereyadaasi Axmed xaggiisa waxay ka ahaayeen kuwo soo daahay oo aan imaan wakhtigii loo baahnaa. Wuxuuna u sheegay inuusan doonayn inuu lug xiro iyada, islamarkaana aysan qorshihiisa ku jirin inuu dib ugu soo laabto dalka Sacuudiga, sidaa awgeedna ay fasax ka tahay xaggiisa asagoo aan wax xumaana u hayn, xiriirkooduna uu halkaani kusoo gabagaboobo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyena ee xushmad iyo walaaltinimo uun ay dhex taalo. Lamaanihii isjeclaana iyagoo kala xun ayay sidii ku kala tageen. Walow Khadre aysan kala tagaasi ku qanacsaneen, haddana maxay samayn kartaahe, ilan waa nin rag go'aan adag soo gaaray. Balse waxay niyadda isaga dhisanaysay inuu Axmed maalin uun dib usoo laaban doono, wakhtigay doontaba ha noqotee. Axmedne halkaas ayuu safarkiisa kasii ambaqaaday, wuxuuna caga dhigtay dalka Yemen. Balse waxa ay su-aashu tahay, Khadro sidaan miyay ugu hari doontaa Axmed? Dhanka kale, Axmed waxa uu saldhigtay dal uusan weligiisi tegin. Waxaa taa kaga sii darneed, Axmed ma uusan ahayn qof bulshada af yaqaanay, wuxuuna keliya la noolaa waalidkiisa. Halkaanna waxaa keliya kaga horeeyay qaraabo iyo dad aad u tiryar oo familkiisa ka mid ahaa. Talow Axmed sidoo ula qabsan doonaa dal cusub iyo dad uusan aqoon la dhaqankooda, maadaama uu ahaa qof xirxiran? Aan ka gudubno. Axmed wuxuu markiiba bilaabay inuu wax barto, uu ka faa'iidaystay wakhtigiisa faraha badan halkii uu cidle iyo kelinimo uu ku noolaan lahaa, isagoona halkaa ka bilaabay jaamacad. Laakiin muddo yar kadib ayuu mar qura Axmed isbedelay, isagoo asxaab fara badan halkaa ku yeeshay, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay habdhaqankiisii xirxirnaanta ku salaysnaa. Waxa uuna noqday qof ku xiran bulshada, si deg deg ayuuna u ilaabay Khadro iyo gebi ahaanba noloshiisii hore. Balse qofka uu werwarka u hayay waxay ahayd Khadra oo la ildarneed jacaylkii Axmed. Mar walbana waxay ku hamin jirtay inay la xiriirto Axmed, haddana way isqaban jirtay, waxayna isku dayi jirtay inay adkaysato maadaama uusan asagaba soo xiriirin. Laakiin Khadro middaa uma suuroobin, ilan waa qof wax jecele. Waxayna walaalkeed aysan weligiis isla hadlin Axmed ka codsatay inuu waco uuna xaal waraysto, waxayna ka dalbatay inuu sameecadda u furo si ay maqalka codkiisa ugu qanacdo. Walee naf wax jecel qofka ay jeceshahay waa u daawo, xitaa maqalkiisa naftaa ku xasilayso. Muddo 2 sanaa kadibna Axmed oo aan ahayn Axmedkii hore dabeecad ahaan iyo qalbi ahaanba, maadaama uu iska iloobay gebi ahaanba Khadra, dib ayuu ugu soo laabtay dalkii Sacuudiga si uu horumarkiisa nolosheed uu usii ambaqaado. Isla markiiba waxaa Axmed elboorkii kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah ehelkiisa, kuwaasoo Axmed u sheegay inay hooyadii si aan caadiyan ula xiriirtay Khadro, ayna doonaysay inay asaga u guuriso. Axmedna qosol ayuu arrintaasi kaga gaabsaday. Maalinkii xigay Axmed waxaa guriga kusoo booqday laba gabdhood oo Khadro walaalaheed ah, halkii ayuuna kusoo dhoweeyey. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa Axmed dhegta ugu sheegtay inay fariin kaga siday Khadro, taasoo ah inay casuumaad u fidisay, islamarkaana maalintii berita uu gurigu ugu yimaado. Axmedna waa uu ka aqbalay dalabka, walow uusan kala jecleen. Laakiin wuxuu in yar kadib casuumaad ka helay qoyska reer abtigiis, wuxuuna go'aansaday inuu iyagu u tago halkii Khadre xaggeeda uu aadi lahaa. Laakiin hooyadii ayaa u sheegtay Khadre inay sugayso, islamarkaana uu ayada dhankeedii aado, maadaama ay Gabar ay tahay, kana xishootay inay si cad wax ugu sheegto. Axmed isagoo ku qanacsaneen ayuu iska aqbalay hadalkii hooyadii, maadaama hooyadii ay u soo jeedisay inuu aado dhankii Qadro. Sida ayuuna maalinkii xig Axmed ku aaday casuumaadii Qadra. Talo 2 sano kadib Qadra sidee ayuu u qaabili doontaa Axmed? Axmedse dib miyuu qalbigiisa jecel ugu beermi doonaa? Ugu dambeyn, daawadayaal, gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Halkaana ayayna ku eg tahay qaybtii afraad ee sheekadii la magac baxday Qalbiga Lagu Qasbay Caashaq. Lana soco qaybta xigta dhammaan hadduu Rabbi weyne inoo saamaxo.
Jira jecelan la wareeray, jira jecelan la wareeray, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.